Marka Alimaam Xasan Albasri araha ka lar noqdee baa maalin wuxuu soo maray qolo jamaaco ah kuwaasoo oynaya. Markaasuu weydiiyey, maxaa loo honaysaan? Markaasi waxay yidhaahdeen, hebel baa naga dhintayoo tacsi baa noo taallo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Allah ka raali noqday, taabicigaas jaliilka ahay waa uu dhintou yidhi, Allah u naxariisto, laakiin ooyinta wax u baahan inay naftiina oysaan uu yidhi, inay idinka oysaan ood isla xisaabtantaan oo aad Ilaahay ka cabsataan oo qalbigiina gelisaan meesha u socda inaad mari doontaan weeye, inaad qalbigiisa gelisaan baa loo baahan yahay. Markaas waxay ku yidhahdeen, nacam, intaas waan aaminsannahay. Markaas wuxuu u raaciyey saddex arrin oo ninkani mooday oo Ilaahay dhaafiyey baa idinka idiin dhiman. Markaas waxay dheheen, maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi, ninkani wejigii malakulmood buu arkay, idinkas waa idiin dhimay aragtidiisa, waa walbahaal horle iyo cabsi gooni ah. Tan labaad wuxuu yidhi, ninkani geerida iyo xanuunkeedii buu dhimay, way gudubtay, geeri labaad ma u socda ninkani, mar waa i dhaaftay, idinkas waa idiin dhiman tahay. Tan saddexaad masiirkiisa waa u yaqaanaa, ma ahlu janna mase ahlu naar, laakiin idinka ma garanaysaan. Qof markaanan garan weli malakulmood arkin oo u dhiman yahay geerida xanuunkeedii, aanan kala garanaynin masiirkiisa ma janna mase waa naar, asaa u baahan inuu naftiisa u ooyo, asaa u baahan inuu isla xisaabtamee, naftiina la xisaabtama buu yidhi.